Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 16aad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada ku saabsanayd biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gaar ahaan waxaan ku jirnay duruustii khaaska u ahayd dumarka, cashirkii khaaska ku ahaa ee haweenka iyo axkaamtooda khaaska ee markay joogaan xajka iyo cumrada. Haweeneyda xaa'idada ah oo dhiigga caadada ay intay leedahay gabadhu ama dhiiggii nifaaska oo dhalmada ahaa, dawaafka la yidhahdo dawaaful wadaac oo midka sagootiga ahoo marka laga tagaayo intii acmaasha la dhammaysto la bixi rabo, in ilan waxaa la rabaa kacbada lasoo macasalaamay oo dawaaf wax la yidhahdo lagu soo sameeye, kaas lagama rabo. Mar haddii gabadhu dhiigga ay leedahay waxba iyada lagama rabo, sharcigu fududeeyey waana loo taysiiriyey. Haweeneyda markay noqonayso marka waxaa la rabaa inay reerkeeda way raaci kartaa, dadkeedii bay iska raacaysaa, jamaacadii ay la socotay bay iska raacaysaa, dawaaful wadaaciina way iskaga tegaysaa, wax dhibaata ah ma leh. Haweeneyda xajka horey baynu usoo sheegnay bedelu xajka waxaa la yidhaha dadka hadda bedelu xaj baa la sameeya oo dadka waa laga xajiyaa. Marka ragguna dumarka way ka xajin karaan, dumarkuna ragga way ka xajin karaan, wax dhibaato ah ma laha. Haweeneyda xajka markay rabto ee looma shartiyo ninkeeda inuu ogolaado oo keli ah. Haweeneydu hadday maxram helayso, tusaale wiil ay dhashay baa jooga ama walaalkeed baa jooga ama aabbaheed baa jooga, xajkuna waa kii waajibka ahaa oo xoolay leedahay oo waajib buu ku yahay. Ileen markuu iyadu waajib ku noqon waa marka iyadu hanti ay leedahay. Xilligaa haddii la gaadho oo waajib uu ku noqdo, haddii tusaale ninkuba uu diido ama shardi maaha, way bixi kartaa, maxramkeeday kaxaysanaysaa, way xajinaysaa. Laakiin waxaa sunno ah baa la yidhaahdaa inay idan ka qaadatobaa wax fiican ah. Haweeneyda laga dhintay oo ciddada ku jirta xajka ma aadi karto inta ay ku jirto 4tii bilood iyo 10kii beri. Maxaa jira inay guriga joogto oo iyaa laga rabaa oo waajib bay ku tahay. Laakiin ciddada la yidhaha ciddatu dalaaq, ciddada way kala duwanta. Ciddana ciddatul wafaa baa la yidhaha, midda laga dhintay weeye. Midna waa ciddatu dalaaq oo waa tii la furay, oo weliba dalaaqaasi waa dalaaqa ugu dambe saddexdii dalqadoodba haddii gabadha loo dhammeeyo markaa way iska bixi kartaayoo way xajin kartaa. Inay joogto waxba lagama rabo oo ma bixi kartid lama dhahayo. Laakiin middan oo laga geeriyooday iyadu inta ay ciddada ku jirto bixi mayso oo xaj ma aadayso. Haweeneyda waxaa sunno ah inay u qabaysato ixraamka marka ay xarmanayso xaj iyo cumraba, xitaa haddii ay tahay xaa'ido iyo nufasaa, hadday dhiiggii dhalmada leedahay ama dhiiggii xaydka hadday leedahay, inay qabaysato weli waa laga rabaa. Haddii ay gabadha cumradii oo mutamaticay tahay, mutamatic waxaa la yidhaahdaa saddex nooc baa loo xidhaayo. Noocna ifraad baa la yidhaahdaa, matalan cumro keligeed ah ama xaj keligii ah. Noocna waxaa la yidhahdaa tamatuc, waa inuu qofku marka hore cumro uu intuu xarmado keligeed ah, laakiin xajkii buu rabaa haddana inuu sameeyo. Midna qaarin baa la yidhahdaayo, xajkii iyo cumradii baa laysku daraa. Gabadha marka midkan mutamatico hadda inta badan sida loo xajiye ah, oo markii meesha intii lasii tago, hadda waqtiyadan aan ku jirno oo kale, intii lasii tago oo lasii cumraysto, maalmo la joogo, 8da markay tahay bisha Dilxija ay 8 noqoto, haddana markaa la bilaabayo xajkii acmaashiisii xilligaas oo kale, haddii gabadhu marka intay cumradeedii dhammaysato uu dhiiggii xaydka ka yimaado ama ay dhasho, intaynan dawaafin ayay arrintaasi ku timid, daahirna ma aynan noqonin ilaa laga gaadho sagaalaadkii oo wuquufu Carfa laga gaadho, gabadhaasi xajkii bay xarmanaysaa oo xidhanaysaa, qaarin bay noqonaysaayoo xajkii cumradii bay isku darsanaysaa oo isugu jira. Yacni midka ay xidhatay baa nooca u noqon. Waxay samayn waxa qofka xaajiga uu sameeyo oo dhan bay samayn, laakiin kacbada ma dawaafayso ilaa ay daahir ka noqoto oo ay ka qabaysato.
Dawaaf keliya, dawaaf unbaana hal waxaa lagu leeyahay, laysa calayha ilaa dawaafun waaxid, hal dawaaf baa ku filaanaya iyo hal sacyi ayaa ku filaanaya. Dawaafku quduumkii horena wuu ka dhacayaa oo waxba loogama baahna. Sidaas daraaddeed gabadha hadduu dhiiggaasi ka yimaado iyadoo acmaashii kala wadin, wax intay iska xajkii xarmato, wax alla waxa xaajigu samayn oo dhan bay samayn. Taas micnaheedu Minay tegaysaa, waxay tegaysaa Carafay tegaysaa, Musdelifay tegaysaa, buurihii bay gananaysaa, timihii bay gaabsanaysaa oo meesha intii laga goyn lahaa ka goyn, gawricii baa laga samaynayaa. Laakiin dawaafkii unbayna samaynaynin muddadaa ay dhiigga leedahay. Dawaafkii Kacbada lama ogola iyada, marka dib bay u dhiganaysaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muslim ah Allah uu suuro geliyo inuu beytkiisa booqdo, uu soo ziyaarto oo uu weliba soo guto insha Allah waajibka insha Allah. Jazakum Allah khayr, baraka Allah.